Kulan wanaagsan mar kale, akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada faaqidaada wararka dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe. Waa 5-ta Abriil sanadka 2026. Maanta waxaa soconaya wax ka duwan wixii maalmihii hore dhacay. Haddii aad eegto dhinaca taxliilka militariga, haddii aad eegto dhinaca bartilmaameedyada iyo weerarka, iyo weliba haddii aad dhinaca kala qiimayso tallaabooyinka diyaargarowga goodintii Trump ee gobolka Bariga Dhexe, dhammaantood isbedello waaweyn ayaa ka socda gobolka Bariga Dhexe. 37 beri kadib oo maanta dagaalka soconayo, waxa uu foolanayaa dagaal ballaartay oo xaaladiisu ay culus tahay. Haddii aan xal diblomaasiya loo helin, waxay noqon doonaa xalka in laga raadiyo meel dheer. Netanyahu waxa uu leeyahay, wixii gubanayaba ha gubtaane, dowladda Iiraan waa in xal loo helo. Maxaa cusub oo haddaba taagan maanta? Israa'iil waxaa ka dhacaya wax weyn. Nimankii kala duwanaa ee saddexagalka wax iska caabinta ee dowladda Iiraan gacansaarka la lahaa iyo ciidamada ilaalada kacaanka jamhuuriyaddu dhinac kasta ayay ka garaacayaan. Haddii ay noqon lahayd magaalada Jiliil la yidhaahdo, haddii ay noqon lahayd Xayfa, haddii ay noqon lahayd Tel Aviv iyo magaalada Qudus, dhulka xoogga lagu haysto, maanta madaxa kor looma qaadayo, gantaaladu waa iska daba dhacayaan. War baan idiga siinayaa dhacdooyinkaasi taagan. Ciraaq oo odhanaysa wartalow colka jooja, dowladihii Carabta oo wadnaha farta ku haya 24 saac kadib, dowladdii Iiraan ahayd oo diyaar garoobaysa, Trump oo odhanaya 24 saac kadib haddii Marinka Hormuz la furi waayo, nin weyn oo goodiya baana haya, tallaabada aan qaado waa la iswaraysanayaa. War baan arrimahaasi kaa siinaya dhacdooyinka dagaalka ku saabsan. Intaa waxaan raaci doonaa maxay tahay tabta iyo xeesha militari oo ay militariga Maraykanku u adeegsadeen in ay soo badbaadiyaan duuliyihii muddada lala'aa. Sidee loo marin habaabiye ciidamada waddanka Iiraan? Ma awood baa la sheegtay mase waa xeelo dirireen Maraykanku? Barnaamijkaad ku ogaan doontaa. Intaa waxaa raaci doona maxay tahay sababaha sahlan ee dowladdii dunida ugu awoodda badnayd, waa Maraykanka, ee diyaaradahoodii dhulka loo soo dhigayo. Masir dowladda Iiraan ayaa adeegsatay qalab aan horay loo arag, mase Ruushka ayaa meesha ku jira oo dagaalamaya? Maxay tahay waxa bowdka gadaashiisa ku jira, sida ay khubradu tilmaamayaan? Iyana war baan iska odhan doonaa daqiiqadahaan wada hadlayno. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo weliba inta barnaamijka aan joogno sida qaab fikirka gobolka Bariga Dhexe hadda loo arka uu yahay. Soo dhowaada, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saaray khiyaartaynala socotaay.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Bal inta aanan guda gelin dhaqdhaqaaqa koowaad iyo weliba taxliilinta dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe, aan idiin dul maro wararka ee dagaalka iyo meesha ay hadda wax taagan yihiin. Telefishinka Aljasiira oo aan hadda furay waxaa hadlaya madaxweyne ku-xigeenka waddanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Maxamed Rida, waa ku-xigeenka koowaad ee dowladda. Waxa uu leeyahay Trump waxaa tiri hadafkaada waa burburinta goobaha korontada, kaabayaasha dhaqaalaha sida buundooyinka dadku ay isticmaalaan. Inana waxaan doonanay midka aad samaysa mid la mid ah. Raggu waa isku farabaxsanayaan buu leeyahay. Haddii aad wax samayso, inana baruur gacnaha kuma haysanee, wixii dhaca waad arki doontaa. Waxa uu leeyahay ragga dhintay ee naga baxay iyana waxay la kulmi doonaan rag kale oo loogu aaro. Marka annaga dagaal baa dooratay, annagana dagaal baan dooranay, sidaas buu leeyahay. Ururka xisbiga ee waddanka Lebnaanna waa hadleen. Waxa uu leeyahay maanta halka loo yaqaano Maalikiya oo Jaliil ka tirsan iyo weliba Yaftaax oo iyana Jaliilah, waa laba aagoo kala duwan, gantaalaan aada ugu garaacnay, ciidamada Israa'iilna tallaabay qaadi laayihiin. Dhinaca Lebnaan, weliba aagga koonfureed haddii aan eego, wariyaha telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay duqeymo isdaba jooga ayay maanta ciidamada nidaamka Israa'iiliyiintu halkaasi ku garaacayaan. Qalabka ka diga gantaalaha ayaa haatan si weyn isku qabsaday dhawaqiisa.
Magaalada Jaliil ee taagga sare ku taalla baa la leeyahay, iyadoo meelaha qaarna dadku ay soo warinayaan in la maqlayo gantaalo dhacaya iyo weliba qaraxyo waaweyn. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee dhinaca dowladda u janjeerta ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraanna waxa ay warinaysaa in la beegsaday gaari uu lahaa hay-adda Bisha Cas ee gobolka la yidhaahdo Faris. Lama soo warin khasaare halkaasi ka dhashay ilaa iyo hadda sida muuqanaysa. Wasiirka amuraha dibadda ee waddanka la yidhaahdo Ciraaq, Fu'aad Xussein, oo isna hadla, waxa uu leeyahay dagaalkan in la joojiyo waxaan ahayn oo xali ku jira ma jiraan. Xafiiska warfaafinta ee Abudabayna waxa uu leeyahay saddex goobood oo kala duwan oo warshado ah, weliba warshada Bruj la yidhaahdo, waxaa ka dhacaya holac weyn iyo qiic iyo uura hawada isku shareertay. Kooxaha gurmadka ayaa isku dayaya. Bridge waa biochemicalka warshada samaysa oo batroolka iyo waxaas lagu sifeeyo ayaa lagu soo warinayaa in ay tahay meesha la beegsaday. Islamarkaana shirkadda wadamada OPECna waxay si weyn u dhaliilayaan ku Midoobay waa shidaalka soo saare xaaladan sii socotay inaan laga fursan doonin. Mas-uul u hadlay Aqalka Cad ee Maraykankana waxa uu leeyahay, weliba la hadlay wargeyska The Bloomberg, arrimahaasi si weyn hadda wax uga qoraya, waxa uu leeyahay ma aqbali doono in dalkan la yidhaahdo Iiraan uu maamulo Marinka Hormuz la yidhaahdo. Maraykanku waxa uu leeyahay 44 doonyood ayaan burburinay oo Hormus marayay. Waxaan sidoo kalena dilnay, bay leeyihiin, ninka la yidhaahdo Maxamed Rida Kahi oo mas-uulkii u qaabilsanaa kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iibgeynta shidaalka iyo weliba beecinta batroolka ee waddankaasi. Weli marka beegsiga madaxdii dhaqaalaha iyo caqliyaddii ganacsiga ayaa loo socdaa oo si weyn loo garaacaya. Dhinaca kale markaan eegno Maraykanka, waxaa la leeyahay waxay ka badbaadeen mid ka mida waxyaabihii dowladda Iiraan ay ku cadaadin lahayd 24 saac uu Trump wadnahu rog lahaa, kadib markii duuliyihii lagu raad joogay ee diyaaraddii F-15 ee lasoo riday saaraa ee labaad muddo dheer la raadinaya oo isagoo nool ciidamada kumaandooska Maraykanku ay soo qabteen. Laba xeel bay isticmaaleen sida ka muuqanaysa. Waa mare ciidamadii dowladda Iiraan waa la jahwareeriyey, waa sida Maraykanku isaga sheeganayo. Kadibna qalab isgaarsiin oo casriya oo ninkan wataan lagula xiriiray, diyaaradaha Black Hawk ayaa la adeegsaday, Hawk ayaa la adeegsaday. Kadibna ninkii waxaa laga soo saaray dhulkii qarfa ahaa. Ciidamo ka tirsan dowladda kacaanka oo isku daya dhulka inay soo galaanna waa la garaacay, duqeyn badan baa loo adeegsaday. Iyana dowladda Maraykanka dhowr diyaaradooda laga soo riday, inkastoo hawada Iiraan ay ka baxsadeenoo meel kale ay ku degeen. Trump oo hadla waxa uu qirtay waxay dhacay wax weyn oo mucjisa inay ahaayeen. Waxau yidhi dhulka lagu dagaalamay mid sahlan ma ahayn, khatar bay ahayd, halistiisa waa ballaarnayd. Faro cidile ayaa ninkaa lagu soo saaray, xilliganna waa la badbaadinayaa oo meel lagu daweeyo ayaa lagu hayaa, buu yidhi, oo xaaladiisu ciirtaa jugle oo nabad ayuu ku jiraa. Haddaba waxaa la isweydiinayaa diyaaradahan Maraykanka, dowladdii dunida ugu awoodda badnayd oo quwadda lahayd oo caalamka horfiiqa u ahayd, maxay tahay sababaha diyaaradaheeda la isaga ugaarsanaya sidii shimbir hawada duulaysa? Waxaa jira tallaabooyin Ruushka uu qaado halkan lagu dhex qariyey. Telefishinka Aljasiira oo warbixin taxliila qora waxa uu leeyahay Iiraan waxay adeegsanaysaa laba nidaam oo difaacyada hawada ah. Mid waxaa la yidhahdaa S-400, Ruushkaa sameeyey. F-15 iyo F-35 iyo waxay noqotaba caana ka dhami maayaan oo farsamadii Ruushka ayaa halkan taalla. Mid kalena waxaa la yidhahdaa Bavar 373, waa nidaam difaaca hawada ah, rag adagna shukaanta ay u hayaan. Waa nidaam difaac oo maxalli ah kaasoo isna cashar weyn dhigay. Marka diyaaradahaasi saasaa loo garaacay. Maxaa ka taqaana marka diyaaradahan Maraykanka uu ku duulayo ee duqeynta uu ku samaynayo? Diyaaradda labada duuliye laga soo lalmiya hawada Iiraan iyagoo ku dagaalamaya waxay kala ahaayeen F-15E Strike Eagle diyaaradda la yidhaahdo, Diyaaraddan waa nooc runtii gantaalaha ay si sahal ku heli karaan oo raadeerada inta badan aan ka gamba karin. Marka gantaal kastaa laga soo tuurayaa. Iiraanna waxay haysataa gantaalka ridada soke, midka ridada dhexe iyo midka ridada fog intaba. Diyaaradda laakiin mucjisada oo Iiraan nafta u keenta waxaa la yidhahdaa F-35 Lightning Second. Diyaaraddan waa mid raadarada ka dhuumata oo halisteeda leh. Marka labadaas arrin baa keenaysa diyaaradahaasi in lasoo lalmiyo. Trump waa hanjabaysta, waxa uu leeyahay waxaa ka dhaca gobolka Bariga Dhexe 24 saac kadib aniga hala weydiiyo. Haddii dowladda Iiraan hanjabaadihii aan sameeye ee Marinka Hormuz haddii aanay furin, wixii ka dhaca la arki doono. Khubarada qaar oo arrintan si gaara indhaha uga eega waxay leeyihiin Trump haddaba dagaalka ma joojin. Haddii uu rabo xilli hore ayuu dagaalka bilaabi karaa 24-ka saac oo dhammaan, ama waa dib dhigan karaa. Waxa uu raadinayaa fursado bartilmaameedyo dagan oo la burburiyo, kadibna dowladda Iiraan looga dhigo waxa la yidhaha waraqatu daqdi ama cadaadis xoog leh in lagu saaro. Kuwo kale waxay leeyihin odaga waa ishubaa, waa dagaalamayaa, albaabadii jaxiimo uu sheegayana waa furmayaan. Laakiin taa ma badna oo dagaalka waa xeelad iyo qudac in la helo tabyo lagu dagaalami karo, sidaasay dadka qaar si saxa ugu sheegayaan. Laakiin Trump waa la eegayaa. Haddii waktigan dowladda Iiraan wax ka qaadi waayo, waa fadeexad weyn oo ciidamadii dunida ugu awoodda badnaa qabsan doonta, waa Maraykanka. Arrin kalaa meesha ku jirta oo laleeyahay dowladda Iiraan ahayd waa diyaar garowda, haddii ay noqon lahayd ciidamada dhulka, haddii ay noqon lahayd ciidamada badda iyo haddii ay noqon lahayd ciidamada difaaca cirka. Laakiin haddii dagaalkan 24 saac kadib uu bilowdo, cidda wadnaha farta ku haysa maad garanaysaa? Waa Carabta oo leh Iiraan oo odhanaysa gantaalihii jiilashii ugu dambeeyey welima isticmaalin, Maraykanka malaha inuu naga joojiyay ahayd. Laakiin Netanyahu wuxuu leeyahay war wixii dhacayaba ha dhacaana, nimankan ii gacmo qabo, yaanay mar kale igu soo kacin. Malaha waa fulay loo jabay. Aad baad u mahadsantihiin akhyaarta nala socotaay. Wixii soo kordha tabinadeenna kale ayaan si gaara ugu faaqidaya. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii aad dhinaca Facebook nagala socotana, sharaf bay noo tahay geediga 400 inaad nala aado. Soo dhawaada.